Kasta oo muslima waa inaynan gadaasheere ku qarinin nimanka iyaga, waa inaynan waxa loo wado oo hantiyaha ummadan ku baaba'ay ayna iyadu aynan gudbinin, waa in xogta ay ka haysa ay keento, waa inaynan qayb ka naqanin dhibaatada bulshadan Soomaaliyeed, weliba xilligii bishii Ramadaan ee barakaysneed cibaadada oo ummaddu ka faa'iideysan lahayd lagu dhibaateeya, inaynan maaragtay ka qayb qaadanin. Sababtoo ah nimanka iyagaahu waxay aaminsan yihiin in muslimiintan dhiigoor ay daadayaan ay Ilahay ugu dhawaahayaan. Waa fikirkooda khaldan bay ka mid tahay. Marka nimanka iyagaahu waxay ka mudan yihiin in lala dagaalamo gaalada asalkaa, sababto gaalada asalkaa in lala dagaalamo waa dalabu ribxin, inaad janno ku heshid, Ilahay ugu dhawaatid, diin faafisa waaye. Laakiin nimankan diinkiiaba laga difaacaya, waana ra'sul amri. Marka waa nimankii suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu tamaniyey, uu dhihi an adraktuhum la aqtulanahum qatla Caad, haddii aan haleeli lahaa nimanka oon markay soo baxayaan reer Caad sidii Ilahay u baabi'iyo kalean u baabi'in lahay. Marka nimanka iyagaahu ajir baa laga helaya xogtooda in la keeno, oo suubanu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh", waxaa laan janna u sugnaatay ciday dileen amba asigu dilay. Marka wax la dilo taxta adiimi samaa kuwa ugu sharta badanna waa iyaga. Qofka ugu khayr badanna oo la dilo maqtuula kooxo disho, ninka ugu khayr badanna waa qofka ay nimanka iyagaa dilaan. Wuxuu leeyahay Imaamu Suyuuti, dadku waaba iska dhaafi lahaa inuu le acmaal kale ay qabtaan, waxay tala saaran lahaayeen la dagaalanka khawaarijta se Ilaahay subxaanahu watacaala janno uga raadsan lahaayeen. Sababtoo nimankan diinkia laga difaaca nimanka iyaga waaye. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed waxaa looga hortegi karaa in lees heesto. Waxaa la yidhahda ilka wadajir, waxaa la yidhi gacmo wadajiray wax ku gooyaana la yidhi, in iyadoo gacmaha lees heesto oo xogtii la wada keenayo oo nimanka dhinac looga soo jeedo ee aynan bridge u naqan amba buundo shacabku lagu iyaga laysku dhibaateeyo aynan naqanin. Sidaas ayaan ku leeyahay.